Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Saakay waa Jimco, taariikhdana waxay ku beegan tahay 18-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeya ee subaxnimo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno haddii Alla idmo. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Xamaas oo mar kale ka hadashay xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza iyo wadahadallada ka socda dalka Masar, kaasoo la doonayo in lagu joojiyo dagaalada ka socda Gaza. Ra-iisul wasaaraha Canada oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka Gaza, sidoo kalena maxaabiista la isdhaafsado, wuxuuna xalka ku sheegay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo ka barbar dhalata Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa in ka badan 30 qof oo dhimatay, 100 qof ku dhowaadna ay dhaawacmeen weeraro cusub oo uu Maraykanka ka geystay dalka Yemen. Warbaahinta taageerta Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixisay weerarkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qodob muhiim ah, iyadoo berito oo Sabdi ah la filayo magaalada Roma, caasimadda waddanka Talyaaniga, inay kulan ku yeeshaan Iiraan iyo Maraykanka, ayaa wafdida Iiraan durbaba waxa ay ka degeen magaalada Moscow, iyagoo la tashi ugu tegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba sheeko cajiiba oo arrinka ku saabsan ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya oo jariirada New York Times ay leedahay waxay bilaabeen inay isaga baxaan halkaas, taasoo muujinaysa in Maraykanku aanu dheg jalaq u siin codsiyadii Israa'iil ee ahaa in Maraykanka uu iska joogo Suuriya. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo asxaabay kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idiin faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aynu saaka idiin soo gudbanayno. Qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Xamaas ayaa war soo saartay ku saabsan xasuuqa ka soconaya Gaza. Waxay sheegtay Israa'iil inay ka aargudanayso shacabka reer Gaza. Dhanka kalena waxay Xamaas faahfaahin ka bixisay wadahadallada ka socda Masar halka ay marayaan. Madaxa wadahadalladaasi u qaabilsan dhanka Xamaas, Khaliil Al Xayah, ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira go-aanka Xamaas. Waxa uu yidhi Xamaas waxay diyaar u tahay safqa dhammaystiran ama heshiis dhammaystiran, heshiis qabyo ah ma rabno. Haddii wax la isweydaarsanayo, annaguna waxa aan qorannay in naloo soo daayo, iyaguna ay waxooda loo soo daayo, insixaab ay sameeyaan ama ka bixitaan Israa'iil ay ka baxayaan Gaza gabi ahaanteed, dagaalka iyo wixii lagu joojin lahaa. Waxa uu ka hadlay arrinta maalmahan aada loo hadalhayay ee Masaarida iyo Israa'iil iyo Maraykan ay ka hadlayeen, oo ah hindisahan cusub ee hadda laga arrinsanayo in qodobadiisu ay ku jiraan hubka inay dhigaan Xamaas. Haddaba Khaliil Al-Xayya isagoo taa ka duulaya oo ka hadlaya waxa uu sheegay hubka waxaynu dhigaynaa Israa'iil marka ay joojiso ixtilaalka ama gumaysigu yiri. Inta gumaysi Israa'iil dhulkeena ku hayso, sidee hub u dhignaa? Maxaan dhigaynaa? Waaba nala gumaysanayaa. Israa'iil gumaysigaa iska dayso, annaguna dowlad aan dhisano, hubkana dowladdaasaa ku wareejinaynaa, khalaas.
Laakiin wuxuu yidhi, hubkeennu si kale ugama hadlayno. Hubka iyo ixtilaalka ama gumaysigu waa isku xiran yihiin. Inta gumaysigu socdo, annaguna hubkeenna waa haysanaynaa. Marka dadka arrinkaa wax ka faallooda waxay leeyihiin wax badan oo natiijo ah hindisaha cusub ma muuqdaan, oo macnaha rajo badan ma jirto, inkastoo cadaadiska gudaha Israa'iil uu sii kordhayo, ciidamadu ay dagaalka diidayaan, shaqaalihii dowladda dagaalka diidayaan, culays fara badan Netanyahu laftirkiisa u haysto, ayaa haddana dhanka kale Gaza iyaduna duqaymaha iyo hawshu way socotaa. Ilaa saakay waxaa leeyahay dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay magaalada Gaza oo markaa duqaymuhu ay ka socdaan. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudubnaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Canada ayaa isaguna ka hadlay mowqifka xukuumadda Canada ee ku wajahan arrinta Gaza. Waxa uu codsaday in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena gargaarka loo fasaxo dadka reer Gaza ee dhibaatada xumi ay halkaa ku haysato. Waxa uu dhanka kala sheegay in maxaabiista labada dhinacba ay isdhaafsadaan si markaa loo gaaro natiijo horseedi karta in markaa dagaalka uu gebi ahaanba ka joogsado Gaza. Wuxuu dhanka kala sheegay in uu taageerayo qorshaha ah in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay oo ka barbar dhalata Israa'iil. Waxaana uu sheegay xalka inuu isagu u arko iyo xukuumaddiisu inay taa tahay, oo gobolka Bariga Dhexe xal kale oo aan ahayn xal addowlatayn waxa la yidhaahdo, xalka laba dowladood, in markaa nabadgelyo ay ka imanayso. Marka ra-iisul wasaaraha Canada isaguna sidaa ayuu yidhi. Marka wuxuu maray wadadii dowlado badan ay qaadeen oo arrinkaa ay kaga hadleen, laakiin arrinkaa waa uun iska goobaabo iyo hadalaa leeyahay. Wax badanoo hadda dadka dhibaatada haysata maanta iyo berita uu ka tari karo warkaas ma jiro. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbaahinta taageerta Xuutiyiinta saakay waxay sheegeen in ku dhow 38 qof inay dhinteen tirada ilaa hadda la ogyahay, 80 kale dad ku dhowna ay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo ciidamada cirka Maraykanka ay ka geysteen meelo kala duwan oo Yeman ka tirsan. Goobaha la burburiyey oo dabka xoog lihi uu ka kacay ilaa saakayna la daminayo waxaa la yidhi waxa ay tahay meesha la yidhaahdo dekada la yidhaahdo Ra'sul Ciisa oo Yeman ku taalla, halkaasoo Maraykanku ay si xun u bartilmaameedsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Xuutiyiintu waxay sheegeen in markaa weeraradan soo noqnoqonaya ay markaa dhibaato u geysanayaan dadka rayidka ah, laakiin waxay dhankooda sheegeen inaanay marnaba iyaguna joojin doonin hadafka iyo ujeedada ay leeyihiin oo ah inay u gurmadaan wixii tabartooda ah, ay difaacaan Gaza iyo ehelkooda oo ay sheegeen inay yihiin dad walaal ah oo ay diintu farayso inay caawiyaan. Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Xaaladda Israa'iil gudaheeda maxaa ka socda? Isbedeladii, buuqii, wixii oo dhan. Haddaba warar cusub oo soo kordhay warbaahinta saaka Israa'iil waxay leeyihiin xubno ka tirsan ama ciidamo ka tirsan guutada la yidhaahdo Golani ayaa mar kale iyaguna saxeexay qorshahan wadna xanuunka ku noqday Netanyahu ee ah dagaaldiidka. Gadoodkan dagaaldiidka ayaa la leeyahay saacadba saacadda ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale la leeyahay qaar ka mid a saraakiishii hore iyo raggii hore ee madaxda ka ahaa hay-adaha sirdoonka waddankaas, Mossad iyo hay-adda kale ee Shabaak la yidhaahdo ee Israa'iiliyiinta, ayaa iyaguna kusoo biiray hawsha. Waxayna sheegeen in markaa loo baahan yahay in Netanyahu uu khatar ku sii wado Israa'iil, isla markaana dadka Yahuudda ah ay arrinka ka hortagaan. Waxaa sidoo kale isballansaday berito oo Sabdi ah mudaaharaadayaal meelo kala duwan oo caalamka jooga, hadday tahay Yurub iyo wadamada Carabta iyo Asia, iyagoo markaa isu soo baxyadooda kaga jawaabi doona xasuuqa iyo dhibaatada ay sheegeen weli inay ka socoto Gaza. Waxayna codsanayaan in la joojiyo oo kuwa geysanaya lala xisaabtamo. Waxaa sidoo kale mudaaharaadyo iyaguna ay u ballansan yihiin gudaha Israa'iil qoysaska dadka eheladooda lagu haysto Gaza oo iyaguna u caraysan Netanyahu iyo xukuumaddiisa, oo ay leeyihiin waxay hagaldaacinayaan wadahadallada iyo sida loo soo dayn lahaa maxaabiistaas.
Qadar xayeysiisa kadib ciidamada Maraykanka ayaynu galaynaa iyo Suuriya xaaladeeda oo markaa aynu warar cusub idinkaga soo gudbin doono.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba Maraykanka iyo kabixitaankiisa Suuriya waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin qodobka muhiimka ah ee saakay barnaamijka aynu ku faaqidayno waxa uu yahay iyadoo berito oo Sabdi ah loo ballansan yahay in kulan uu ka dhaco magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, kulankaasoo dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka, loogana hadli doono hubka nuclearka ee Maraykanku ay ka baqayaan Iiraan in ay ku raad joogto inay markaa soo saarto dhowaan, sidii looga hortegi lahaa. Haddaba wafdi la sheegay Iiraan inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa ka hor intaanay u duulin magaalada Roma waxay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Moscow. Waxay deg deg u tageen xarunta madaxtooyada ee Moscow ee la yidhaahdo Kremlinka. Halkaa waxaa wada hadallo ku yeeshay Cabaas Caraaqji iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba warbixintaasi wixii laga yiri waxaa ka mid ah in markaa ay Iiraaniyiinta iyo Ruushku sheegeen in Caraaqji uu la tashi ugu tegay ninka la yidhaahdo Putin, warqad uu ka siday Aayatullaahiga Iiraanna uu u dhiibay Putin. Haddaba marka waxaa leeyahay Iiraan sababta inta aysan wadahadallada toos u tegin ay Ruushka usii marayso maxay tahay? Dadka marka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Putin waa nin aada u caqli badan, waa nin muddo hoggaanka waddanka Ruushka gacanta ku hayay, ka horna ahaan jiray mukhabaraad, sirdoon gaamuray oo markaa aan caadi ahayn. Marka Iiraaniyiintu iyo iyagu maadaama cilaaqadoodu ay aada u fiican tahay oo xiriirkoodu wanaagsan yahay, odagan marka la tashi ayay ugu tageen sidii Maraykanka iyo siyaasaadka ula iman doono markaa ay Iiraaniyiinta iyaguna ay uga hortegi lahaayeen. Marka ninka Putin laleeyahay laba war ayaa laysku dhex wadaa, in Putin isaga uu yidhi intaynaan Roma tegin isoo mara si aan qishka meesha laga jebin karo aan idiin siiyo Netanya ee baalkii Trump iyo kooxdiis, iyo in Iiraaniyiintu iyagu ay markaa u tageen oo markaa iyagu ay talooyin weydiisteen. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakayna, jaridada New York Times ayaa waxay leedahay waxay bilaabeen ciidamada Maraykanka ee Suuriya jooga inay halkaa isaga baxaan. Haddaba waxaa la yidhi ku dhowaad 2000 oo askari oo ciidanka Maraykanka ee Suuriya jooga Ayaa Suuriya jooga. 1400 ka mid a ayay Maraykanku hadda sii qaadi doonaan 2da bilood soo socota, iyadoo 500 qorshuhu yahay inay halkaas sii joogi doonaan, iyaguna marka dambe halkaa laga qaadi doono. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Jimcaha, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii macluumaada iyo warara soo kordhana, haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garey. Sidoo kalena ha iloobinina inaad fariimaha iyo commentiska aada noogu soo qortaan qeybta fariimaha. Sidoo kalena barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.